Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Waaye, bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Ardayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan baan salaamaya. Waxaan rajeynayaa fiicantiin kor kasta idin tahayba. Waxaan kusoo guda jirnay barashada maadada fiisigiska ee form one-ka. Casharkeena labaad maanta hadduu Ilaahay ka dhigo duubi doonaa. Casharkeena labaad waxa uu ka hadlayaa laba qodob oo muhiim ah. Learning objectiveska ama ujeedooyinka casharka kalena waxa weeyaan, marka casharkan dhamaado, learning objectiveskana ama laba qodob weeyaan. Qodob koowaad waxa weeyaan ahdaaftan kalena qodobkeeda koowaad waxa weeyaan inaan maanta ogsoonaano ama aynu barano xiriir noocyo baa ka dhexeeya fiisigiska iyo weliba maadooyin kale science subjectska. Qodobka labaad ee kale baran doona waxa weeyaan application and career opportunity of physics, oo ah isticmaalka iyo weliba iyo fursadaha shaqo uu leeyahay maadada physicsku. Waayahay, ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa xiriirka ka dhexeeya physics iyo other science subjectska. Waayahay, hadduu noqdo natural science, hadduu noqdo social science, labadiiba keen labadiinu qayban jirnay, xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Ugu horreyn waxaan ku horreyn doonaa physics iyo religion, xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Maadada physicska iyo religion waa diinta, xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Waxaa nagu uri system in the universal, qaab dhismeedka uu ereyga universal waxaa macnaa earth oo ah dhul, adduunka. Marka system in the universal, qaab dhismeedkan uu adduunku u samaysan yahay, reveals, waxa uu soo bandhigayaa, great orderliness, habaysnaan aada u baahsan, which can be traced back, kaasoo dib ugu noqonaya ama dib loogu celinayo, to the creator of the world, abuuraha dunida. Systemkan uu dunidu u samaysan yahay markaynu eegno ama aynu daraasayno, waxa uu soo bandhigayaa habaysnaan aada u baahsan oo markaynu eegno shay walba shay kale saan ugu khaldoomeyn, Ilaahay suu adduunkan u qoondeeyey, waxa uu soo bandhigayaa habaysnaan aada u baahsan ama inay habaysnaan aada u baahsan ka dambeyso dunida. Saa daraadeed taasoo dib loogu celinayo marka la eego ugu dambeyn dib ugu noqonaysa maxay? Creator of the world, dunida abuuraha dunida oo Allah ah. Saa daraadeed the study, barashada, of physics, physicska barashadiisu, come up with finding, waxa uu dib ugu noqonayaa ama waxa uu soo bandhigayaa inuu waafaqayo si dhammaystiran, inuu waafaqayo total agreement, inuu si dhammaystiran u waafaqayo habaysnaanta. Saa daraadeed physicska religion xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan, maadaama physicsku uu daraasanaya adduunka, nature of the world, physics maxay muxuu daraaseeyaa? The nature of the world. Saa daraadeed adduunka dabiicigiisa markuu daraaseeyo waxa uu si dhammaystiran u waafaqaya religion. Saa daraadeed xiriir ka dhexeeya waxa ku noqonaya xiriir dhammaystiran ama si dhammaystiran isku waafaqayaan. Waxaan ku xigsinaa maadada physics iyo maadada historyga xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Physicska iyo historyga xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan qodobka, xiriiro badan baa ka dhexeeya, laakiin xiriirka ugu weyn waxa weeyaan isticmaalka carbon dating. Carbon dating waa maxay? Carbon dating wax kale maaha, waa application, waxa weeyaan instrument, waa ama qalab loo isticmaalo in lagu ogaado muxuu ahaa taariikhda ama shaygaas intiisan uu jiray. Tusaale ahaan oo kale waxay isticmaalaan dadka loo yaqaano archaeologistiga, dadka loo yaqaano ama dadka baara taariikhda ayaa isticmaala. Marka waxay helayaan tusaale ahaan kale lafo ayay helayaan, lafahaas ayay ku baarayaan, kadibna waxay ogaanayaan lafahaasi inta sanay noolaayeen shaygaas ayay ogaanayaan iyagoo isticmaalaya markaa carbon dating. Carbon dating iyadana waxay sii isticmaashaa maxay? Radioactivity bay isticmaashaa. Radioactivity oo iyaduna ah shucaac. Marka saa darteed waxa lagu yiri carbon dating, isticmaalka carbon datingku, carbon dating is the application of radioactivity. Carbon dating waxay isticmaashaa maxay? Radioactivity bay isticmaashaa. While, halka, usage of radioactivity, isticmaalka shucaacuna ama radioactivity isticmaalkiisuna, involves, ku taxalluqa maxay? Physics ku taxalluqo. Waaye marka xiriir ka dhexeeya waa maxay ayaan nidhi? Xiriir ka dhexeeya wax kale maaha, waa isticmaalka. Xiriiro badan baa ka dhexeeya historyga iyo physics, laakiin xiriirka ugu weyn waa maxay? Waa isticmaalka carbon dating weeyaan. Carbon datingna maxaa loo isticmaala? Yaa isticmaala carbon datingka? Waxaa isticmaala dadka loo yaqaano archaeologistiga ama anthropologistiga, waa dadka taariikhda baara ee isticmaala. Maxay u isticmaalaan? Inay ku ogaadaan the age ka uu shaygaasi jiray inay ku ogaadaan. Waayo carbon dating maxay isticmaashaa baan nidhi? Waxay isticmaashaa radioactivity bay isticmaashaa. Radioactivity waa maxay baan nidhi? Waa shucaac. Isticmaalka shucaacuna muxuu hoos tegayaa ama muxuu ku taxalluqa? Physicska ayuu ku taxalluqa ama hoos tegaya. Waayahay, taasina waa taa.
Waxaan ku xigsan doonaa physicska iyo geographiga xiriirka dhexeeya. Physicska iyo geography isagana xiriir aad u weyn baa ka dhexeeya. Xiriirka aadka ugu weyn ka dhexeeya waxaa ka mid ah, sin wada ogsoonnahay, geographiga waxa uu aad inta ugu badan xooga saaraa ama uu aad ugu taxalluqa daraasaynta atmosphere-ka ama cimilka, gibilka hawada daraasayntiisa, hadday noqoto heerkulka, hadday noqoto dabaysha, hadday noqoto humidity-ga ama huurka hawada. Markaasaa daraadeed waxa laynagu wuri isticmaalka qalabada marka geographiga qalabada uu isticmaalo daraasayntaas, usage isticmaalka of instruments, qalabada, like sida thermometerka oo kale oo ah heerkulbeeg. Iyo thermometer maxaa loo isticmaalaa? Temperatureka lagu cabiraa. Iyo weliba hygrometer iyadana loo isticmaala maxay? Humidity-ga ama huurka hawada. Dhammaan haddaba instrumentskan markaynu eegno, all these are concepts in physics. Dhammaantood waxay hoos tagayaan conceptiyo ah physics ay hoos tagayaan dhammaantood. Hadday noqoto temperature, hadday noqoto thermometer kale noqoto, de waxaa lagu cabiraa temperature. Temperaturekana muxuu ahaa? Physics toos u hoos tagayo. Qayb dhan oo physics ka mid ah ayaa loo yaqaanaa branches of physics. Haddaynu dib ugu noqono, maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahayd qayb loo yaqaano maxay? Thermodynamics. Thermodynamics wuxuu ka hadli jiray isku beddelka heatka iyo tamaraha ayuu ka hadli jiray. Saa daraadeed conceptskaas maxay hoos tagayaan? Physics si dhammaystiran u hoos tagayaan. Waayahay, waxaan ku xigsiin doonaa markaa xiriirka. Imika waxaynu isla aragnay xiriir ka dhexeeya maadada physics iyo religionka, xiriir ka dhexeeya maadada physics iyo historyga, xiriir ka dhexeeya maadada physics iyo geographiga. Waxaan ku xigsiin doonaa xiriir noocyo baa ka dhexeeya maadada physicska iyo biologyga. Waxaa lagu wuri knowledge, aqoonta, of lenses, bikaacooyinka, aqoonta bikaacooyinka ama aqoonta maraayadaha, that used, loo isticmaalo, in making of microscope, marka la isticmaalayo microscope-ka ama marka la isticmaalayo microscope experiments oo ah tajribo microscopeed. Marka la isticmaalayo, dadka biologyga ama dadka caafimaadka ah markay tajribo ka qaadayaan ama tijaabo ka qaadayaan shay ay baarayaan ama ay daraasaynayaan, tusaalahaan kale cellka oo kale, waxay isticmaalaan microscope. Microscope-kuna muxuu isticmaalaa? Lenses buu isticmaalaa ama bikaacooyin ama maraayadu isticmaalaa. Haddaba muxuu isticmaalaa microscope? Wuxuu isticmaalaa inuu ku daraaseeyo, tusaale ahaan oo kale, barashada cellka oo ah unuga. Unuguna waa maxay? Waa the basic unit of life. Haddaba therefore, saa daraadeed baa lanagu wuri lenses, isticmaalka maraayadaha ama maraayaduhu, and their types, iyo weliba noocyadoodu, involves, waxay ku taxalluqdaa, the concept of physics. Aan hal qodob ku yara celiyo, hal mar kusoo yara celiyo zero basic. Waxa lanagu wuri, waxaynu eegi doonaa physics iyo biology xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Waxa lanagu wuri the knowledge, aqoonta, of lenses, maraayadaha, that, taasoo, used, loo isticmaalo, in the making, marka la sameynayo, of the microscope experiment examination, marka la sameynayo tijaabo ama tajribo ama daraasayn lagu sameynayo oo la isticmaalayo microscope-ka. Daraasaynta ayaa which, kaasoo, has assisted, kaasoo caawinaya, maraayadahaasoo caawinaya marka microscope-ka lagu isticmaalayo, the study, barashada, of the cell, unuga. Unuguna waa maxay? Waa the basic unit of life. Therefore, saa daraadeed, lenses oo ah maraayadaha, and their types, iyo weliba noocyadooda, marka microscope la isticmaalayo maraayadaha iyo noocyadoodaasi, involves, waxay ku taxalluqdaa, the concepts in physics. Physics concept hoos tagaya ayay ku taxalluqdaa. Waayahay, marka xiriir ka dhexeeya biologyga iyo muxuu ahaa physicskuna waa kaas weeyaan, oo waxa weeyaan waxa qodobka ugu weyn waxa weeyaan, xiriiro badan baa ka dhexeeya, waxa ugu weyn waa isticmaalka maraayadaha. Maraayadaha isticmaalkoodu waxay si dhammaystiran iyaduna hoos tagaysaa conceptigii physicska ahaa ee maraayada waa ka qaymin jiray, uu qaymin jiray concave mirror iyo convex mirror, maraayad xoodan iyo maraayad fiiqan. Saa daraadeed waxa uu si dhammaystiran hoos tagaya maxay? Physics buu si dhammaystiran hoos tagaya. Waxaynu halkan ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo iyadana physicska iyo chemistry xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Waxaa lagu physics has helped, physics waxa uu caawiyaa chemistryga ayuu caawiyaa, to explain, ama dadka chemistryga, dadka barta chemistryga ayuu caawiyaa, to explain, si ay u explain gareeyaan ama si ay u qeexaan, force within the atom, xoogga ka dhexeeya ama ku dhex jira ee isku haya atomka, and atomic structure, iyo weliba atomic structure-ka, xoogga ka dhexeeya atomka marka la joogo, weliba buuda marka la joogo, tusaale kale electronska iyo protronska xoog baa ka dhexeeya. Electronskana chargekoodu waa negative, protronskana sin wada ogsoonay chargekoodu waa positive. Saa daraadeed xiriir baa ka dhexeeya. Negative iyo positive-na xiriir ka dhexeeya noocu ahaa? Attraction buu ahaa. Marka xiriirka noocaasa iyo xoogga marka la daraaseynayo chemistryga ee atomka, protronska, neutronskiisa marka la daraaseynayo, conceptskaas iyo xooga waxa uu si dhammaystiran u hoostagaya isaguna conceptigii ahaa physicska ayuu hoostagaya ee ahaa chargeka, like charge repel and like charge attraction ayuu si dhammaystiran hoos tagaya. Saa daraadeed chemistryga iyo physics xiriir ka dhexeeyana waa maxay? Waa conceptska atomic structure-ka iyo weliba sidoo kale force within the atomka. Waay, xiriirka ka dhexeeyana eegi doona halkana physics iyo mathematics. Kuwani xiriir ka dhexeeya physics iyo mathematics aad buu uga ballaaran yahay dhammaan xiriiradii hore o dhan.
Waayo physics iyo xisaabtu waa laba field oo aad iyo aad u xiriir aad u weyn ka dhexeeya weeyaan. Sidoo kale takhasuska dhan ee jaamacadaha waxaa jira field dhan oo lagu takhasuso oo la yidhahdo physimath, oo tusaale kale jaamacaduhu ay bixiyaan, gobolku dalku ay bixiyaan. Marka qofkaas muxuu ku takhasusaya? Wuxuu ku takhasusaya physics iyo xisaabta. Markaasaa daraaddeed xiriir aad u weyn baa ka dhexeeya labadan, aad baa la isku raacaya. Waxaa lagu yiri physics relates, waxa uu relates strongly, waxa uu xiriir aad u xoogan kala dhexeeya, to the mathematics, xisaabta. Many concepts, conceptyo badan ama conceptyo ama fikrado fara badan oo in physics, physicska, are expressed, waxaa loo qeexi karaa mathematically, xisaab ahaan baa loo qeexi karaa. For example, tusaalahan wax ku fahmaynaa, forceka markaynu baarayno, qaacidada forceka lagu helaa waa maxay? Waa mass times acceleration. Forceka waxaa lagu helaa culayska ama cufka oo lagu dhuftay accelerationka, waayahay, oo ah kaynaanka. Marka forceka waxaa lagu helaa mass times acceleration. Qaacidadaas waa qaacida physics weeyaan. Markaynu doonayno haddaba inaynu soo saarno bal ama subject formula inaynu ka dhigano accelerationka, maxaynu sameynaynaa? Waa inaynu xisaab ahaan aynu operation xisaab ahaan waa inaynu isticmaalnaa. Markaan waxa lagu yiri find, waxaad heshaa acceleration. Haddaynu doonayno imika acceleration inaan subject formula ka dhigano, maxaynu sameynaynaa? Horta qaacidadeena dib aanu qoranaa oo ahayd force waxa lagu helaa mass times acceleration. Haddaba acceleration markaan doonaya maxaan sameeyaa? The simply waxa la yaala xisaabta markaan joogay maxaan sameynaya imika? Tusaale kale, 2x ayaa lamid ah haddii la yidhahdo tusaale kale 8. Qiimaha x markaan doonayo maxaan sameynaya? 2x ayaa lamid ah 8, soo maaha? 2x waxa la yaala oo ah 2 ayaan dhinacna u qaybinaya, dhinacna u qaybin jiray. Tanna waa lamid. Marka force baa lamid ah mass times acceleration. Acceleration baan doonaya. Acceleration maxaa la yaala? Mass baa la yaala. Xaggana waa inaan mass u qaybiya, xaggana mass u qaybiya, waayahay. Marka waa tan, dhinac walba maxaan u qaybiyey? Mass baan u qaybiyey. Xaggana mass baan u qaybinay oo waxay noqotay force divided by mass. Xaggana mass baan u qaybinay oo mass times acceleration loo qaybiyey mass bay noqotay. Haye, qodobka ku xiga waa maxay? Dee labadii shay isku midka way isla baxayaan. Mass iyo mass way isla baxayaan. Maca salaama, labadaas labadii mass way isla baxeen. Halkan maxaa ku hadhay? Acceleration kaan doonaya. Acceleration marka maxaa lagu helayaa? Simply mass, force divided by mass baa lagu helayaa. Waa kan acceleration maxaa lagu helayaa? Force oo loo qaybiyey masska. Markaa qaacida cusub baynu saa ku samaynay. Saa daraadeed qaacidadan cusub ee acceleration lagu helo, si aynu u helno, maxaynu isticmaalnay? Mathematical baynu isticmaalnay, xisaab baynu isticmaalnay. Waa inagaa markaa isku fudaydinay dhinac walba, waa inagaa wixii aynu doonanay variable-ka dhinac walba u qaybinay. Simply waa inagaa marka ugu dambeeya helnay. Markaa waxaan isticmaalnay algebra, weliba linear algebra ayaynu isticmaalnay. Marka xiriir aad u weyn baa ka dhexeeya maadada xisaabta iyo physics. Marka ugu dambeyn waxaan eegi doonaa physicska iyo weliba home science xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Physicska iyo home science xiriir noocyo baa ka dhexeeya. Waxaa lagu yiri the knowledge, aqoonta, physics knowledge has been applied the design of manufacturing of kitchen. Iyadoo la isticmaalayo aqoonta physicska, iyadoo la isticmaalayo ayaa waxaa la qalabeeyaa ama waxaa la design gareeyaa manufacture of kitchen, kitchenka equipment, qalabka kitchenka qalabkeeda la dhigayo ayaa lagu daraaseeyaa ama lagu habeeyaa ama lagu design gareeyaa. Qofka tusaale kale physicsyahanka ah marka uu doonayo inuu jiko design gareeyo ama guri markuu design gareynayo jikadeeda oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxa uu waa inuu qofkaas physicska aqoon u leeyahay. Haddii kale khatar baa ka imanaysa guriga. Example, tusaale ahaan oo kale, pressure cookers oo ah gas imika som gastan oo kale isticmaal oo kale iyo meel ku habboon waa inuu dhigaa qofku. Laakiin meel tusaale kale dabkii iskaga dhow yihiin oo kale hadduu dhigo ama meel cadceedda kaga dhacayso kale hadduu dhigo, dee qofkaasi khatar weyn buu gurigii gaarsiinaya. Marka aqoonta designka marka la sameynayo, kitchenka designkiisa marka la sameynayo, qofkaas waa inuu aqoon u leeyahay maxay? Maadada physics waa inuu aqoon u leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah microwaveska, microwave ovenka ka mid ah, ovenkan ay wax ku karsano ama wax ku kuleylnaa ka mid ah, cake iyo waxaa lagu samaysto kale ka mid ah, wada hablo way wada garanayaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah refrigeratorska ka mid ah oo talaagadii oo kale ah. Talaagada laftarkeeda waa inuu dhigaa meel ku habboon, waa inuu dhigaa marka kitchenka la design garanayo. Waa inaan meel kasta la iska dhigin. Dabkii talaagada haddii la isdhex dhiga ka waran? Dee khatar baa ka imanaysa. Waayo marka qofkan physics-yahanka ee aqoonta physicskiisa isagoo isticmaalaya waa inuu design garayn karaya ama waxa loo isticmaalaya inuu ku design gareeyo jikadoo kale, waayahay. Taasina marka waa home science iyo physics xiriir ka dhexeeya. Waxaan eegi doonaa ugu dambeyn physics iyo technology xiriir noocee baa ka dhexeeya. Physics and technology, xiriirka ka dhexeeya physics iyo technologyada. Waxaa inagu when marka we try, aan isku dayno, to apply, inaan isticmaalno, scientific information oo ah xog cilmiyeed, to achieve, si aynu u gaadhno, specific purpose, ujeedo cayiman. Tusaale ahaan oo kale, markaynu doonayno inaan isticmaalno food oo cuntada ah, markaynu doonayno isticmaalno shelter oo ah hoyga, clothing oo ah dhar xirashadii oo kale, spin waxa weeyaan technology is been engaged, waa inaynu teknolojiyadda wax ka garanaynaa. Marka teknolojiyadda iyo physicskana xiriir aada u weynba sidoo kale ka dhexeeya, waayahay. Waxaynu halkan eegi doonaa marka qodob aada u muhiim oo ah career opportunities in physics, oo ah fursadaha shaqo ee uu leeyahay physicska. Qofka physicsyahanka ah ama qofka physicska aqoonta u leh, fursadaha shaqo ee uu suuqa uga bannaan.
Waayahay, waxaa lagu wuri physics is a practical subject. Physicsku waa maado practical ama waa maado gacanta gacanka qabashaa weeyaan oo tusoo itaabsiiya, that has, taasoo leh, many applications, application aad u fara badan, and career opportunity, iyo weliba fursado aad u badan, fara badan oo shaqo, that kaasoo depending on, ku base garaysan ama ku xidhan, one's skill, qofka physicianka skillkiisa ay ku xidhan tahay, hadduu skill fiican, iyo weliba attitude oo ah habdhaqankiisa qofka physicianka ee horta physics waxay waa maado practical weeyaan, maaha maado theory. Saa daraadeed waxay leedahay application aad u fara badan bay leedahay ama isticmaal aad u fara badan bay leedahay iyo weliba fursado shaqo aad u fara badan, laakiin waxay ku xidhan tahay qof walba habdhaqankiisa iyo xirfadiisa shakhsiyadeed bay ku xidhan tahay. The most progressing area of job opportunity, meesha ugu faraha badan leh ee dadka physicianka ayaa shaqada uga bannaan tahay waxa weeyaan, ama shaqada ugu faraha badan leh ay gacanta ku hayaan waxa weeyaan ama ay heli karayaan waa maxay? Waa engineering oo ah engineeringka iyo weliba technology oo ah technologiyadda. Waayahay, haddaba waxaa laynagu wuri the various branches of opportunity are to be, waxa weeyaan waxa uu qofka physicianka uu heli karayaa meelo fara badan buu ka heli karayaa shaqo. Maxaa ka mid ah? Laboratoryga ka mid ah, laboratory technology. Qofka physicianka wuxuu ka shaqeyn karayaa labka, technologiyada labka ka shaqeyn karaya, laboratory technology buu ka shaqeyn karaya. Sidoo kale wuxuu ka shaqeyn karayaa mapping ka shaqeyn karaya oo wuxuu shaqeyn karaya dowladda mapping ku shaqeyn karaya. Marka qaabka mapka loo sameeyo iyo qaabka loo dejiyo ayuu ku shaqeyn karaya. Sidoo kale surveying uu ku shaqeyn karaya oo ah civilkii, qofka inuu ku shaqeeyo qaybta surveyingka oo dowladda hoose oo kale u shaqeeyo, qaabka wadadoo kale uu u design gareeyo, wadooyinka meesha ka baxayaan, talabada haada, halka haada, tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa, surveyinada noocaas oo kale ah, dhaamamkii oo kale. Marka qofka physicianka halkaana isagana surveyingka laftarkiisa shaqo ka heli karaya. Sidoo kale wax shaqada ugu badan u heli karaya waxaa ka mid ah civilka ka mid ah, civil engineering. Civil engineering waa maxay? Waa dhismayaashan caadiga constructionska dadka ka shaqeeya, engineeringka, engineerada ka shaqeeya. Waa inuu qof kastoo engineer ah, waa inuu physics oo civil engineering waa inuu aqoon aad u baahsan u leeyahay maadada physicska. Maxaa ka mid ah tusaale kale iyadana electrical ka mid ah, electrical engineering oo kale ka mid ah, qaybta electricity-ga engineerada u shaqeeya shirkadda, tusaale kale leerka kale u shaqeeya hadday noqoto, heeko kale hadday noqoto, shirkadaha kale ee magaalooyinka kale ka jiro kale dadka u shaqeeya kale hadday noqoto, waa inay physicski ay aqoon u leeyihiin. Saa daraadeed maadaama ay ka shaqeynayaan electricity, qayb dhan oo ka mid ah physicska ayaa lagu chapter, qayb dhan oo ka mid ah ayaa lagu dhigtaa physicska, electricity lagu dhigtaa. Branch of physics haddaad xasuustaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah electrical and magnetism baa ka mid ah oo branch of physics ka mid ah. Marka waxaa lagu dhigtaa qaybta xiriirka dhexe electricity iyo magnetism. Saa daraadeed qofka electrical engineering ama electrical ku takhasusaya waa inuu aqoon fiican u leeyahay maadada physics. Sidoo kale mechanical ka mid ah, mechanical baa ka mid ah, mechanical physics oo qaybta mechanicalkuna muxuu ahaa? Qayb ka mid ah physics, branch of physics ka mid ah isaguna, oo maxaa lagu baran jiray? Xiriir ka dhexeeya walaxda socodkeeda iyo weliba saameynta ku leeyahay xoog. Waayahay, sidoo kale maxaa ka mid ah? Electronics ka mid ah, electronics ka mid ah oo qalabkii ku shaqeynaya electricity isaguna. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Telecommunication ka mid ah. Sidoo kale maxaa ka mid ah? Architecture ka mid ah, dadka designerka. Architecture wax kale maaha, waa qayb ka mid ah engineering weeye. Architecture waxa uuna isagu markaa ku shaqaystaa waa dadka design gareeya. Iyagu waxay design gareynayaan gurigii bay design gareynayaan, designkii bay iibinayaan, fooq bay design gareynayaan, fooqii bay ka iibinayaan designkiisa. Marka dadkaas iyaguna waa dad aqoon, waa inay aqoon u lahaadaan maadada physics, waa inay aqoon u lahaadaan. Marka casharkeena maanta hadduu Ilaahay ka dhigo intaas aynu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaynu maanta baranay, haddana hal mar soo yaro dul marno. Ugu horreyn waxaynu baranay xiriir ka dhexeeya maadada physics iyo maadooyin kale, science subjectska xiriir ka dhexeeya maadooyinka. Marka maxaa ugu horreeyay? Religion baa ugu horreeyay, xiriir ka dhexeeya waynu aragnay. Sidoo kale maxaa ku xigay? Historyga, xiriir ka dhexeeya physics historyga waynu aragnay. Waxaynu isticmaali carbohydrate ka mid ah physics iyo geography xiriir ka dhexeeya waynu aragnay. Waxaynu qalabkan isticmaalka qalabadan, thermometerka hadday noqoto, hygrometerka hadday noqoto, dhammaantood waa concepts in physics bay hoos tagayaan. Xiriir ka dhexeeya baynu sidoo kale aragnay maadada physics iyo maadada biologyga. Waxaynu isticmaalka maraayadaha. Maraayadaha maxaa loo isticmaalaa marka biologyga la joogo? Waxaa isticmaala microscope isticmaala. Microscope maxaa loo isticmaalaa? In lagu sameeyo tajribooyinka, in lagu sameeyo ama experiments in lagu sameeyo. Waayahay, si loo daraaseeyo cellka. Cellkuna waa maxay? Basic unit of life. Saa daraadeed maadaama microscope u baahan yahay maraayado, hadday noqoto maraayadaha iyo noocyadeeda, haddaba conceptiga ku taxalluqa maraayadaha iyo noocyadeeduna wuxuu hoos tagayaa maxay? Physics hoos tagaya. Sidoo kale waxaan aragnay xiriirka ka dhexeeya physics iyo chemistryga. Waxaan nidhi physicsku waxa uu caawiyaa dadka chemistryga ama chemistryyahanada ayuu caawiyaa say u daraasiyaan ama say u explain gareeyaan forceka within atom, atomka ama saxarka, muxuu ahaa, qurubyadiisa, saxaradiisa, muxuu ahaa, shayga matterka, forceka gudihiisa ku dhex jira. Tusaale kale protoniska, electronska xooga ka dhexeeya iyo weliba structureka atomka Ayuu daraaseeyaa oo uu ka caawiyaa physics dadka chemistryga. Waayahay, sidoo kale xiriirka dhexeeya baan aragnay maadada physics iyo xisaabta. Waxaan nidhi maadada xiriirka ugu weyn oo kala dhexeeya waa maxay? Waa maadada xisaabta weyn. Waayo, waxaynu aragnay conceptyo fara badan oo physics ku guda jira ayaa loo express garayn karaya maxay ama loo tibaaxi karaya xisaab ahaan. Waxaana kamid ah tan aynu aragnay, force mass times acceleration, qaacidooyin fara badan oo kale. Waxa sidoo kale aan aragnay xiriirka dhexeeya physics iyo home science, oo ah qofka markuu tusaale kale reerku markay gurigooda design garayn karaya, design garaynayaan jikadooda oo kale, markay qalabkii dhigayaan, qalabkii talaagadii oo kale markay dhigayaan gaastii oo kale markay dhigayaan, qalabkaas oo dhan markay dhigayaan, waa inay aqoon, qof aqoon u leh waa inuu design garaya, qof aqoon u leh maxay? Maadada physics. Waayahay, physics iyo technology xiriirka dhexeeyadana waynu aragnay. Waxaan sidoo kale aragnay fursadaha shaqada physics ku leeyahay. Waxaan yidhi fursadaha shaqada physics ku leeyahay laba waa. Horta physics waa maxay? Waa maado practical baynu yidhi, maaha maado theory, waa maado practical subject yahay. Haye, saa daraadeed waxay leedahay career opportunities ama fursado shaqo aad u fara badan bay leedahay. Maxaa kamid ah baa laynagu yidhi? Waxaa kamid ah baa lagu yidhi engineering kamid ah iyo weliba technologiyada kamid ah. Waayahay, haddaba engineering markaan joogno, waxaa laynagu engineering markaynu joogno, shaqooyinka uu heli karayo qofka physicianka maxaa kamid ah? Kow, waxaa kamid ah mappingkii baa kamid ah. Maxaa kamid ah? Laboratory technology baa kamid ah, surveying baa kamid ah, civil engineering baa kamid ah, electrical engineering baa kamid ah, mechanical engineering baa kamid ah, electronics baa kamid ah, telecommunication baa kamid ah iyo weliba architecture baa kamid ah. Dhammaantood marka waa fursadaha shaqo ee u bannaan qofka physicianka. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona